Fahanteen? Gabaray, ani midaan kuu sheegaya horta, haddii lagu dhaho nin naa qabo uu Ilaahay calaf kugu daro, ha ogolaanin gabadha kaa horreysa in lagugu bahdilo. Ha ogolaanin. Berri adigana taasoo kale unbaa kuu dambeyso, tu kaloo cusub unbaa lagugu bahdilaa. Gabadhi shalay tole stresska ayadoo ka baxday bay adiga kuu dambeynaysaa. Kor naageed ama kor bini aadmi kabiis maleera, saaxiib.
Islaamaha commentiga soo qoraa, maxaa ka leedahay?
Qareer ahay, qareer.
Ka sheekay intay laegtaa gabar yar.
Farxaan intaasoo naaguu qabaa, Farxaanoo naagtaan iska ceyri. 15 jir ah waxaa iga maqanaa la dhehee. Farxaan way igu qanacsan yahay, anigana waa ku qanacsanayay. Qofka ugu dambeeyaan haboos nagama banaano, mid kale raadiniye.
U sheeg inaan afar xaas la ahay.
Afar xaasan sida aabihii.
Nina ciilkiisa Ilaah baan ku dhaartay, waan gugubanayaan ku dhahay. Ninkaas ciilkii iga haayo, ninkaas ciilkii iga haayo, wallahi waan gugubanaya. Nin waxaa waay TikTok ah ka wada aragtay, waa idin tusayaa, maybe inta daawatana way aragtay. Fiiri ninkaas, ninkaa ma ujeedin? Ninkaasaa rabaa inaan ka hadlo. Ninkaas waa ujeedin mahano? Ninkaas buu ciilkiisii ahaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Naruuro Channel, waa walaashiina Maryan. Soo dhadhawaada, aad iyo aad idin salaamaya, qalbi to qalbi idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caam antum bikheer insha Allah. Hadduu videoga kusoo gaaro adigoo caafimaad qabo, insha Allah waxaan ka rajeynaya ilaa like saart, like saart, like saart, like saart. Aad aa umahadsantahay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo nina ciilkiisa. Ilaah baan ku dhaartay, waan gugubanayaan ku dhahay. Ninkaas ciilkii iga haayo, ninkaas ciilkii iga haayo, wallahi waan gugubanaya. Nin waxaa waay TikTok ah ka wada aragtay, waa idin tusayaa, maybe inta daawatana way aragtay. Fiiri ninkaas, ninkaa ma ujeedin? Ninkaasaa rabaa inaan ka hadlo. Ninkaas waa ujeedin mahano? Ninkaas buu ciilkiisii ahaaya. Ninkaas wuxuu qabaa gabar la sheegi jiray waa hore inuu u yahay abti. Okay, gabadhii abti buu u ahaa, wuu guursaday. Abti uu guursan karu ahaa maybe, ilaan gabadha reer baa dhalay oo reer baa ku darsaday, ilmee u dhashay. Gabadha uu guursaday abtigu ahaa intusaa. Marka suga, ha iga degdegin, ilma adeerayaalo. Ninkaa ciilkan u qabo maka ma malaysan kartiin. Waxa koosgaray inaa ciilkaas u qaadana waxay tahay kornaageed waxaa la yidhaahday kabi isma dheero. Gabadhii uu qabay oo maxay aheeday oo ilmaha u dhashay waa tan. Gabadhan waa gabadhan gabar aad iyo aad u daayara, waa ujeediin. Sorry, waxaa malaa nalka waxaa ahaayo oo kaamirada waa ujeediin mahano. Okay, intaaba idiin soo saarayaabo gabadha, intaa idiin soo saari doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Videogeeda sug.
Soomaali hore kuma mahada meel fardala daaqa farasu ismoodaa. Aniga nolosheyda haddaad adiga keentid, maxaa la social media keentid, ka hadashid, war aniga taas iguma cabsiinaysid sabab.
Gabadhan gabar aad iyo aad u daayar waaye oo abtigu u ahaa uu guursanayay. Okay, way kala may kala tegin so asaga uu sheegaya, weli waan kala tagna ma laga haayo. Okay, waxaa kuu soo haray gabadhii. Isaga wuxuu dhahaa yacni afar xaasaan qabaa. Marka hore saddex uu qabay miya mise afar uu qabay? Way yani waxbuu hal qof, hal gabar uu furay oo maxay aheeday uu dalaaqadeeda siiyey. Gabadhii markuu dalaaqadeeda siiyo, tan kale hadda guursaday oo abtigu uu yahay. Markuu guursaday cunug bay u dhashay. Isla markiiba ee umusha ka baxdaba horu haddana Ilaahay baby kale caloosha uga geliyay oo hadda waa xaamilo. Okay, gabadhii way isku dhaceen, carabi ilkaa isku dhaco. Maxay ahayd, ninka hadduu awoodo wuu guursan karaa oo muxuu u guursaday kuma haysano. Naag kale, gabar kaloo yar, iyadana iyada uun yani iyada uun la eg aan dhihi karaa, iyada uun la egu guursaday. Ninkii gabadhi kale ha guursadee, social media intuu keenay, Ilaah baan ku dhaartay, gabadhaas waa idin tusayaa. Waa haddaan waaw dhaho oon dhaho gabadhaa way weyn tahay, waa 15 sano. Haddaan weyneeyo waa 15 sano, haddii kale way ka yartahay. Social media soo gelinaa asagoo garanka intuu iska siibay, garan la-aan, mara la-aan joogo, xabadka ay u salsalaaxayso ee shushuminayso. Wuxuu ku bahdilayaa gabadhii kale ee uurkana u lahayd, ilmaha yarna u haysay. Si fiican ii dhegeysta fadlan, videoga share gareeya, like saara si dad badan ay u arkaan. Aadna waa mahadsantiin. Wuxuu ku bahdilayaa gabadhii yareed oo ilmaha u haysay, uurkana u lahayd, ilmahana u haysuu ku bahdilayaa. Yacni waan guursaday, maxaa laga qaadi karaa? Afar ilaa ii baneeye, aniga afar xaasla ahay. Gabadhii wuxuu leeyahay, baby ka sheekeen nacabka darbiyada ha jiifo, afar xaasle sidii aabihii balaayo dareerayso wuxuu kusoo shubo. Waa horta Soomaaliya kaban waxaa la yidhi kornaageed kaba isma dheer. Soomaaliya ku mahmahday yariistaasna waa ka aqli badisay. I'm sorry aan leeyahay, waxba ma dhahay ani gabadha yartay, wax aan dhahay ma jirto, because of waa gabar yar oo maskax ayada ka weynaad ku shubtay, maskax adduunka mar hore soo liqday aa ku shubtay. Gabdha waa dhashay, wayna kula dhashteen, waadna dhali doontaa, ma fahantay? Waadna qabtaa, waadna dhashay already. Nin weynna waata, way kaa muuqataa, ilmo badanaa kuu jooga. Afar xaasaan leeyahaa tiri, laba xaas way asturan yihiin, Suu sheegay asaga laba xaas wuxuu yiri ma soo galaan uu yiri social mediaha. Horta islaam weyn waan ku arkaa marmarka qaarkood isagoo oo muxuu ahay la sasawiran oo dhahay waa xaaskeyga weyn oo muxuu ahaaye afar hadduu qaban Ilaahay ha u barakeeyo, ilmaha u joogan Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin midda aan ka xanaaqsanahay waxay tahay, mataqaanaa, gabdhaha yar yar uu isku bahdilaayo. Ilaahay baan kugu dhaaray, nin weyn waayo oo gari gafuur leh, hadday ugu soo dhowdahan kunkuntameeyada madaxa la galay. Gabdhaha yaryarka ee uu isku bahdilaayo oo marba mid intuu soo fariisiyo uu shushuminayo leeyahay waa xaaskeygi, waan jeclaa, maxaa dhihi kartaa, cadowga darbiyada ha jiiro, saan ha yeelo, intaa ka baxo uu dhahay, maxaa Ilaah baan kugu dhaariyay, soo qalad ma aha? Life intuu soo galo leeyahay, anaa qaba heblaayo, xaaskeyga waay, tanna anaa qaba. War afartuu Ilaahay kuu badiyey, uu kuu baneeyey qab, laakiin gabdhahaaga astur. Maxay tahay naagta inta soo geli social media xabadka iga salsalax aa leedahay? Ilaahay baan kugu dhaaray, aniga waxaan ka xanaaqa maanta oo maskaxdeeda ay qaadi weyso waa waxaas. Gabadhan uura leedahay, uurka hooyada markay leedahayna stress dhanba way u fududahay, ma fahanteen? Gabaray, ani midaan kuu sheegaya horta, haddii lagu dhaho nin naa qabo uu Ilaahay calaf kugu daro, ha ogolaanin gabadha kaa horreysa in lagugu bahdilo, ha ogolaanin. Berri adigana taasoo kale unbaa kuu dambeyso, tu kaloo cusub unbaa lagugu bahdilaa. Gabadhi shalay tole stresska ayadoo ka baxday bay adiga kuu dambeynaysaa. Kor naageed ama kor bini aadmi kabiis ma leera saaxiib. Meesha tan jiifata adna waa jiifanaysaa. Inkastoo gabadhaa yarta ani maanta aan waxba dhihino, gabar yar ee baby ay tahay oo aad ka aqli badiso, maskax 90 jirto aad ku shubtay oo aad mar hore yacni adiga aad wax walba aad ku shubtay, gabadhaa yarta ani waxba ma dhahay, ma fahantay? Midaan yarta eh, wallaahi bilaa waa gabar yar ayadana wataas waa gabar yar. Waa idiin soo saaraa videogeeda. Gabadhaan hadda way hadlaysaa, hadalkeeda videogeeda waa idiin soo saaraa, waa isla dhegeysanayna. Horta waxay dhehaysa intaa idiin soo saara waa isla dhegeysanayna.
Soomaali hore kuma maha dameer fardala daaqa farasu ismoodaa. Aniga nolosheyda haddaad adiga keentid, maxaa la social media keentid, ka hadashid, war aniga taas iguma cabsiinaysid, sababtoo ah waan isugaa. Aniga shalay uur wicil anoo wato gurliga ma kaa geenin, naag bigro isuuftaa la ii kaa geeyey, ma fahantay? Teeda kalena taas inay ugu qirqiirinaysa oon kaaga cabsanaya u malaysaa. War haddaad adiga aad shanta ila soo gashid, shantan kula galaa abow, cabsi ma jirto, ma fahantay? Teeda kale waxaa kuu sheegaya waxay tahay, aniga haddaad dhammaad aad iga leedahay, magacayga ii nabadgeli oo wejigaygii sawirkayga ii nabadgeli, qashinka ku dar. Horaa loo yiri qof haddii laga samro, maxaa lahahay, basmeerka xataa waa lagu daraa, xaarka xataa waa lagu daraa sawirihiisa, igu dar, ma fahantay? Teeda kalena waxaa fiican xadka adiga aad leedahay inaana soo dhaafin, laakiin haddaad soo dhaaftid waxaan ku tusinayaa wejiga labaad anigana ii qarsan. Balaan aragna labadeena ninkii dhib qabo. Teeda kale waxa kuu sheegay waxay tahay, waxaa tiri bahaweenteeda jikadeedu ku noolyahay aabahaaga. Aabahayga as adiga kaama baryaayo, wuu shaqaysanayaa. Meeshuu ka shaqaysanayana bahaweenteeda iyadaa ku shidato, maxaa lahayay, maqaayad ku shidato. Hadduu ka cunana lacagtiisa u goysay, ma fahantay? Miduu adiga kaa baryaayo ma ahan. Ewelba maxaa la dhahay, haddaad nus doolar ummad aad siiso, ummad nus doolar aad weligaada ay sheegi jirtaa boo. Aniga i qabtaa wax boqolaal idigu sheegata, ma fahanti? Laakiin aniga hadda afaaraha inaan gala maro, laakiin markaad videogan aniga soo dhiga, markaad aragtay video aniga iga saabsan aad soo dhigtid nolosheeda ka hadlaaya, markaas aniga aad xisaabtamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mideeda kale waxa kuu sheegaya waxay tahay, live inaad soo gashay jaq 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 jaq, magaceygii aad haysid iska dhaaf. TikTokaada weyn haddaad block iga saartay, maxay kula tahay inaan TikToka aanan kaa arkaynina? TikToka cusubaad samaysatay aad hoos sawirahayga iyo fiidiyoyaasheeda aad kusoo canbixaysid, korna fiidiyoyaasheeda kuu yaalaan, iska saaray, qashinka ku dar. Taasaa ku dhihi lahaa aniga. Ilaahay saddex naaga ku siiyey, saddexda naag kusoo canbaxa buu. Macsalaama, taasaa iga dardaaranay. Qofka waa laga samraa, iga samar.
Meeshaan ku yaaban fadhiyaa, wallaahi meeshaan ku yaaban fadhiyaa. Nooc saddex naa qabi kara maba haba kaas. Annagaa dumarkan qaarkood iyo akhi dadka qaarkood oo qiimo u yeelayaan, wallaahi bilow tala ciilkiga ah ninkaas ma malaysan kartid. Gabadhan yartu ku ciyaaraa, tu kaleeto yariisu soo xaray. Horta gabdhahan reerihii dhale aawe? Gabdhahan reerihii dhale aawe? Ilaah baa idinku dhaariyay, gabdhahan reerihii dhale aawe? Reere maysan dhalin. Saddex naagooduu qabaa, haba qabo, waa isaga iyo jeebkiisa. Gabadhan kaleeto gabadhan kale ku bahdilaa. Ani midda ciilka iga haayo oo nafta xunta iiga bixi rabta waa midaas. Muxuu ugu bahdilaa? Waay ugu bahdilaa? Maxay tahay? Ya soo ceeb maa waxaasoo kaleeto? Nin weyn waa, gar iyo gafuur le, dhali kara labada gabdhood wuu dhali karaa. Afar xaasuu qabaa, afar xaas maba guursadaba ka yar.
Ilaah baan kugu dhaariyay, soo ceeb maa waxaasoo kaleeto, ilma adeerayaalo? Soo wax laga xishooda ma aha? Soo muxuu ahaaye wax bahdila ma aha? Ani midaan qaadi waay, walaalo macaanoo, gabadha Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kuu siiyey inaa asturtid. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u dhahay gabdhaha hala guursado, waa gabdhaha hala asturo. Astur gabadhan, way kula dhalatay gabar, gabar waa dhashay, waa ceeb. Waxaan adeeg kaa daba imaan doontaa, noloshaaday ka daba imaan doontaa. Waa ceeb, waa facshir. Isku xisho, Ilaahay ka cabso. Gabdhahan Ilaahay ooga baq, gabdhahan Ilaahay ooga baq. Aabaha dilaysid, midna uurka ayadoo le muxuu ahaaye dhulka ku jiidaysid, midna ayadoo cusub inta soo xariistay cilaan oo mirsaalada xabadka social media dhexdeed ii salsalaax. Waxaasoo kale ceeb waa, wallaahi facshir waa. Ilaahay ka baq oo xisho, insha Allah. Walaalaha qaaliga ee intaan videogan video lamid ku kulmi doono, ninkan videogan gaarsiiya oo muxuu ahaaye ninkaasoo kaleeto wax laga aamusa maahane kasoo hadla oo muxuu ahaaye u sheega wax commentiga ugu qora. Gabdhaha isku dirin dhaha, commentiga ugu qora. Wallaahi kanoo kale wax laga aamusa meehe. Insha Allah intaan videogan video lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa cafsi misaamax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.